Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aan isku soo yar xidhno. Waxaynu hore usoo dhiganay laba kelmadood ama laba branch oo book pharmacology uu leeyahay ama terms baynu soo dhiganay, termsyo kala duwanaayoo badnaa. Laba ka mida baynu soo qaadanay, waxaynu labadaa mid ka mida baynu furfuri doonaa. Ka koowaad wuxuu ahaa pharmacokinetic, kii labaadna wuxuu ahaa pharmacodynamic. Pharmacokinetic wuxuu ahaa waxa uu jidhku ku sameeyo dawada buu ahaa. Pharmacodynamicuna muxuu ahaa? Waxa uu dawadu ay ku sameyso jirka ay ku sameysa bay ahayd. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa uu jidhku dawada ku sameeyo, siduu dawada, muxuu ku sameeyaa dawada, taasay maanta dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow, qalinkaaga soo diyaarso. Pharmacokinetic sidii maalinta hore aynu kusoo sheegnay waxaynu ku qeexi doonaa what waa sometimes waxaa lagu qeexaa described, waxaa lagu sometimes describes, mararka qaarkood waxaa lagu qeexaa as what the, waa sida ama waxa what the body, wuxuu jirku, does the drug uu ku sameeyo dawada uu ku sameeyo, taasoo markaa loo qadarin refers to the movement of drug, dawada refers waxaa loo qadarin to the movement, dawada dhaqaaqeeda, waa dhaqaaqeeda halkee markaa into through the, iyadoo dhex maraysa out of the body, jirka dhammaan gudihiisa oo dhan. Pharmacokinetic haddaad maqasho waa dhaqaaq kasta, dawadu meel bay ka imanaysaa. Tusaale ahaan absorption baa lagu soo sameynaya, waa lasoo nuugaya, waa lasoo fidinaya, waa la burburinaya, waa la saaraya. Waa movementkaa socda iyo sidaa si isku bedbedelaya. Afar marxaladood bay maraano ADME ayn maalin hore soo sheegnay. Afartaa marxaladood sida iminka halkan aad ku aragtaan ee absorption, distribution, metabolism iyo excretion, waa nuugitaankii, qaadi fiditaankii, burburintii iyo saaritaankii. Intaa waxbay ku ayuu ku sameeyaa jirku dawada. Waayo midmid aynu galno. Waayo afartan qodob, afarta qodob uu ku sameeyo weeyaan waa inuu nuugo dawadii, la nuugo dawadii, la fidiyo dawadii, beerka la geeyo oo la burburiyo, deedna dawadiina marka dambe laga faa'iidaystana la saaro, dibadda loo saaro. Intuba halkan bay ka wada baxalaynayaan. Waayo dawadii in lasoo nuugo, deedna la geeyo tissuegi, tissueguna beerka geeyo, deedna marka dambe kelida iyo kaadi ahaan loo soo saaro. Waayo marka waxaan dhiganaa afartaa qodob baynu isla qaadaa dhigan doonaa hadduu Rabbi ogolaado midhadhada soo socda. Waaya xabadda ugu horeysa baynu soo qaadanay. Xabadda ugu horeysa absorption. Absorption waxa weeyaan nuugitaan, dawadii sida la nuugaya, halkee laga nuugaya? Waay absorption, nuugitaanka. Nuugitaanku waa maxay? Drug absorption, dawada marka la nuugayo, is the movement, waa dhaqaaqa, of the drug, dawada, from the site administration, meeshii lagaga muday qofka. Administration waxaa la yidhahdaa meesha lagaga muday qofka, into the blood stream, ilaa ayay soo gaadhayso maxay? Dhiigga ay soo gaadhayso. Inta u dhaxaysa waxaa la odhanayaa absorption baa la sameynaya. Ilaa ay dhiigga kasoo gaadhayso waxaa la odhanayaa absorption baa la odhanaya. Waayahay, maxaa inoogu xigi jira absorptionka? Markaa wuxuu leeyahay types absorption buu leeyahay, qaybo kala duwan buu absorptionku leeyahay. Oo markaa waxay nuugitaanku absorption buu u dhacaa. Max qayb la idhaha passive absorption, caajislowga, macnaha habka caajiska loo wax loo nuugo. Active absorption, habka firfircoon wax loo nuugo. Pinocytosiska waxaa la yidhaahdaa in wixii la liqaba oo engulfing lagu sameeyo, deedna la jiido. Waaye waxaan sidee u dhacaan macalin? Waxaan aad sheegaysa dhowraysa passive iyo caajislow iyo firfircoonida waa maxay? Anaa ku fahansiinaya, soo dhowow. Passive absorption marka la sheegayo waxa weeyaan jidhku wuxuu sameynayaa ama cellku wuxuu sameynayaa. Cell baa horta laga sheekeynaya. Cellku waa unuga. Unugu wuxuu sameynayaa, wuu iska gelgelayaa iyagoo aan isticmaalin wax. Dawadu way iska gelaysaa unuga iyadoon isticmaalayn wax energy ah. Halka ila fahm. Passiveka waa si caadiya ayuu jidhka iskaga gelgelayaa ama uu cellka iskaga gelaya, dawadu iskaga gelaysaa iyadoo dhiigga iska meersan sun bay cellka iska gelaysaa dabdam. Markaa uu actionkeygii iyo hawsheedii bay bilaabmaysaa, laakiin without using energy membrane, isagoo haba yaraatee wax uu membrane-ka ama xuubka sare ee cellku aanu isticmaalayn energy. Activeka waa maxay? Activeka waxaa loo baahan yahay energy, ATP, adenosine triphosphate ayaa loo baahan yahay si ay meesha u dhaafiso ama cellka loo dhexgeliyo. Waxay u baahan tahay energy. Pinocytosis waa maxay? Waa processka Uu cellku u engulfing ugu sameynayo. Dawadii baa lasoo qabanayaa, engulfing baa lagu sameynaya. Engulfing waxaa in gebigeegaba sida halkan hoose ka muuqata wakaa dawadii halkaa iska meeraysanaysa, dawadii halkaa iska meeraysanaysa xaggaa sare ayaa gebigeyga waxaa lagu sameeya engulfing. Waa lasoo engulfing garaynaya ama waa lasoo qabanaya gebigeyga, deedna jidhkaa lasoo dhexgelinayaaba ama cellkaa lasoo dhexgelinaya. Waay, kan waa passive. Passive macnaha waxaan kusoo sheegnay dawadii iyo halkan iska mermeersanaysa, toos bay iskaga hirgelaysa, toos toos toos, waad aragtaan hab diffusion la yidhaahdo bay ayaga ku fidaa. Kanna waxa weeyaan energy wuu u baahan yahay in lagu soo geliyo cellka dhexdiisa. Energy ilaa energy meesha ay timaado ama awooday timaado ma soo gelayo dawadii, ma soo gelayso. Marka habka intaasaa absorptionka loo sameeyo markii dawo la nuugayo, dhiiga laga nuugayo. Waayo, ma sii soconnaa? Waan sii socon doonaa insha Allah. Waay, maxaa saameeya dawada in la nuugi waayo, in la nuugo maxaa saameeya? Waxa saameeya factorskan baa saameeya. Factors that affects, factorada affect gareeya saameeya absorptionka: fluid, blood flow, inta dhiiga meesha socota; pain, xanuun; stress, cadaadiska; hunger, qofka hadduu gaajoonayo way yaraanaysaa, absorptionku yaraanaya; fasting, qofka hadduu soomayi way yaraanaysaa iyaduna; food, cuntooyinka qaar baa xidha dawooyinka; pH, pH-ka qofka, pH-ku waxa weeyaan tusaale ahaan acidic hadduu yahay, alkali hadduu yahay, dawooyinka qaar kuma shaqeeyaan. Exercise, qofku inuu exercise badan sameeya waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto absorptionki. Route of administration, meesha qofka lagaga numeeyay saameyn bay yeelanaysaa absorptionku. Meelaha qaar buu raagaaba, meelaha qaar fatska oo kale ah waa meelaha uu inta badan raago weeye. Qofka haddaad ka muddo fatska ama subcutaneouska wuu raagaya xoogaha, laakiin intravenouska haddaad ka siiso ama xididka ka siiso markaaba meeshuu tegaya. Waaye, distributionku waa maxay? Distributionku waxa weeyaan waa fiditaankii. Waa the distribution macnaheedu waxa weeyaan passage of drugs from the blood to tissue. Markii hore maxaa nidhi? Waxaa laga keenayaa meesha laga mudayo, waxaa la keenayaa meesha maxay? Dhiiggaa la keenaya. Iminkana dhiiggii baa laga qaadayaa to tissue, waxaa la geenayaa nudayaashii, waxaa la geenayaa nudayaashii ama cadadkiiba ama nudayaashii baa la geenayaa. Intaas waa intaas. Waay, kaas waa kaas. Waay, maxaa isaga saameeya haddii distribution fiditaanka? Maxaa saameeya? Protein bindingka, iska qabsashada borotiinada. Haddii borotiinadu meesha ku badan yihiin saameyn bay ku yeelanaya. Socodka dhiigga meesha jira, hadduu socodka dhiigga wanaagsan yahay ama istaagsan yahay, taan saameyn bay ku yeelanayaan. Body tissue affinityska, sida uu jirku isku haysto ama nudayaashu sida isku haystaan, awoodda isku haystaan ayaa saameyn ku yeelan kara distributionka ama fiditaanka. Waay, metabolism.